Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha muddaxileedku ka dhammaaday ee Somaliland, ayaa la warinayaa inuu qorshaynayo dagaal labaad oo uu ku qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Duulaankii hore ee magaalada Laascaanood wuxuu Muuse u leeyahay khasaaro maamul iyo faa'iido shakhsiyadeed. Muuse wuxuu duulaankii hore ku lumiyey hubkii ugu badnaa ee maamulka, ciidan badan ayaa ilaa hadda maxbuus ahaan looga haystaa, askar badanna waa laga dilay. Laakiin isagu shakhsiyan duulaankii hore wuxuu ka faa'iiday 2 sano oo muddo kororsi ah. Waa dhaqan soo jireen ah oo ay caan ku yihiin madaxda xukunka jecel inay xiisad abuuraan si ay xukunka u sii joogaan. Mar kale Muuse Biixi wuxuu isku sharaxay xukunka maamulka Somaliland doorashada dhici doonta bisha Nofembar ee sannadkan. Dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa ka jira gobolka Sool. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo, Cabduqaadir Firdhiye, wuxuu sheegay inay hayaan xogta ah inuu Muuse Biixi duulaan kala soo wado, wuxuuna intaa ku daray inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan. Haddii uu duulaankii hore Muuse Biixi u dhalay muddo kororsi, duulaankan cusubna waxaa la fahamsan yahay inuu Muuse ka dhex raadinayo dib u doorasho. Inkastoo aan la ogeyn inay dadka reer Somaliland abaalmarinayaan hogaamiye colaad ku suntan, haddana Muuse Biixi iyo kooxdiisu waxay rumaysan yihiin in haddii la abuuro colaad kale inay curanayso baahi la xiriirta in mudnaanta doorashada soo socota la siiyo hogaamiye ku habboon gaashaandhigga oo maamulka difaaci kara, halkaasna uu Muuse kaga adkaan karo Cirro iyo Faysal oo dhinaca dagaalka uu kaga firfircoon yahay. Laakiin dhinaca kale, dagaalkii hore waxay Somaliland ku lumisay oo sii fogaatay rajadii ictiraafka. Inay dagaal kala galaanna waxay leedahay qiimo kale oo si weyn u sii wiiqi karta macnihii maamulkan. Waxaana dadka reer Somaliland hor taalla inay fahmaan in duulaanka soo socda uu la xidhiiro dib u doorasho. Dagaalka magaalada Gaza ayaa marka gumaadka iyo dhibaatada maalinlaha laga tago, wuxuu dhinaca kale reer Falastiin u soo jeediyey dalalka reer galbeedka, taasoo maanta keentay in saddexda waddan ee Ireland, Norway iyo Spain inay toos ugu dhawaaqaan inay si buuxda dowlad iyo dal ugu aqoonsadeen Falastiin laga bilaabo 28-ka bishan. Spain waxay sheegtay inuusan go'aankani ahayn mid ay uga soo horjeeda Israa'iil iyo mid ay ku taageeraysa Xamaas, balse uu yahay mid ay ku caawinaysa nabadda. Tillaabada Spain ma qarsoonayn waayahan, waxaana la sheegay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu ra'iisul wasaare Pedro Sanchez olole ka dhex waday dalalka Midowda Yurub si loo wada aqoonsado Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, ninka lagu magacaabo Israel Katz, ayaa tillaabada saddexdan waddan waxa uu ku tilmaamay mid qalloocan oo caawinaysa argagixisada. Israel ayaa wadatashi degdega ugu yeertay wakiiladii ka joogay Ireland iyo Norway, si lamid ah ayaana la filayaa inay u yeeraan wakiilkooda jooga Spain. Saddexdan waddan waxay wadajir u sheegeen inay aaminsan yihiin in xalka xiisadda Falastiin iyo Israa'il inay ku jirto inay noqdaan laba waddan oo siman. Go'aanka ay gaareen dalalka Spain, Ireland iyo Norway waa tillaabo weyn oo ay ku dhiiran waayeen dalal badan oo Carbeed, kuwo Islaam ah iyo dalal badan oo reer galbeed ah. Horey madaxweynaha waddanka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, wuxuu sheegay inaysan xiisaddani xalismi doonin ilaa Falastiin loo aqoonsado dowlad rasmi ah oo leh xad iyo xukun la yaqaano. Dalalka ay ku jiraan Maraykanka iyo Ingiriiska ee aan aqoonsanayn Falastiin ayay tillaabadani ku badinaysaa cadaadiska, waxayna dhinaca kale wax weyn u goyn doontaa reer Falastiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta taariikhdu tahay 22-kii bishii shanaad, golaha shacabka aqalkiisa waxaa isugu yimid guddoonka labada aqal ay kala hogaaminayeen gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad Iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee labada aqal iyo habdhowrayaashii. Runtii kulanka maanta ayaa wuxuu ahaa in laga arrinsado furitaankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo loo madlaa inuu furmo bilowga bisha lixaad. Markii ay guddoonka isu yimaadeen, ay arrimo badan ay fifiiriyeen, waxay isla garteen in kulanka dib loo dhigo, maadaama ay soo gashay acmaashii bishii barakeysnayd ee xajka, taasoo bilaabanaysa isbuuca labaad ee bisha lixaad. Run ahaantii labada guddoomiye ayaa waxayna fareen aniga iyo xogayaha aqalka sare, Mudane Cabdinaasir, in fariintaas aan gudbino. Sidaa darteedna xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal in la gaarsiiyo in kalfadhigii shanaad inuu dib u dhacay, kaasoo runtii bilaaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo marka laga soo laabto acmaasha xajka. Waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano fursaddan in ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay waafajiyo acmaasha sanadkan. Waad ogtihiin acmaasha xajka iyo bishaan inay tahay bilaha ugu khayrka badan ay leeyihiin ummadda muslimiinta. Sidaa darteed fariinteenna maanta waxay daaran tahay oo aan gudbinaynaa aniga iyo xogayaha guud ee aqalka sare fariintaas ay gaareen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed xildhibaanada sharafta leh iyo sanatarada waxaan halkan uga u sheegaynaa, annagoo gudbinayna fariinta guddoomiyaasha iyo guddoonkaba, in kalfadhigii furitaankiisa uu noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo marka xajka laga soo laabto ama ciidda Carafada marka laga soo laabto. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno fariintaas. Kulankaana wuxuu ahaa keliya, wuxuu ku saabsanaa in laga arrinsado furitaan kalfadhiga oo waqtigiisi ku beegnaa